Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa soo gebagabaysay wadooyin laamiya oo ay dhismahooda ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana halkii kiilomitire u dambeeyey soo kormeeray mas-uuliyiin uu horkacayo maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana dhismaha wadadan oo isku xidhaysa saldhigga Daalo iyo kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo faahfaahin ka bixiyey Injineer Axmed Mahdi, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdi Gaadhijiid, xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey muhiimadda ay wadadani u leedahay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waddadan waxaanu ku haynay gacanta 3 kilomitir. 3dii kilomitir gebagabay ku dhow yihiin. Waxaanu ballan qaadnay inay dhammaanayaan December. Waxaa noo harsan 500 mitir, 2 kilomitir iyo badh waanu ka farxalannay. Waxaa farxad noo ah maanta ballantii inaanu ka soo baxnay. Intaa ka harsan Decemberna inaanu 5ta 100 mitir aanu ku dhammaystiri doonno haddii Laha yidhaahdo. Waxaa kaloo noo harsan waxa weeye koowaad inaanu ripraabkeedii iyo drainagekeedii waxaa gallo. Dadweynaha waxaanu leenahay daawanayo oo dalkaagii oo dowladu cana heshay.
Kilomitirkan aynu taagannahay waa kii 22aad. Waan rajaynayno inuu ku dhammaado Disembar. 22ka kilomitir, 1 kilomitir ayaa JPLG kaga abtirsada, 21na degmada ayaa samaysay. Waa noo guul iyo farxad. Dadka reer Ceergaabona waa khayr u soo hoyday. Saa madaxdii hore sheegtay, waxaanu codsanaynaa dhulka innagaa leh, nin walba gurigiisii iyo meheradiisi baa nagu keennay laamigii. Warinta dhinacaaga ama kugu toosan annaga hanagu eegine, sidaad wax uga qabato may noo ballana inaad qurxiso, dhagaxa ka gurto, ciidda ka gurto, laami dhigto, sabi dhigto ayaa lagaa doonayaa say magaalada qurux yeelato oo aad weliba ugu tala gasho meeshii dhirta lagu beeri lahaana aad ka reebto. Arrintaasi waa amar aanu idin gaadhsiinayno kulligiin. Qof walba ku talagal inaad qurxiso hortaada. Sanadka cusubna saa laydiin sheegay, hawshu iyo horumarku inta waa ka badanayaa, laakiin waxaanu ka jiifnaa dhinacii dadweynaha. War inaad toostaan baanu rajaynaynaa oo arrintaa wax ka qabataan. Golaha deegaanka ee cusub aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Haddii khilaaf jiri lahaa ama dhibaato iyo saysad iyo rabshad, waxaanuma qabsoomeen.
Waxaan leeyahay bulshada, waa wixii aad noo doorateen, waa shaqadayadii caadiga ahayd horena u socotay oo aan aad uga mahadnaqayno maayarkeenna oo hore u soo daadihinayey. Waxaanu hogaaminayay rugcaddaa maayara oo dhowr iyo toban sano magaalada soo xukumayey, tubtiisana aanu ku taagannahay, talo iyo toodimana nala diyaara. Waxaanu wax ku qabanaynaa hadda iyo hadhowba waa cashuurta aanu idinka soo ururino, hanana dhibsanina. Sannad cusub baa la gelayaa, sannadkaa cusub dardartiisu leeyahay.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad ballaadhan, iyadoo aannu hore u soo dhammaystirnay 2 kilomitir oo laamiya, haddeerna aannu kilomitirkii saddexaad gebagabadiisii joogno oo 500 oo ka mida maanta la saarayo laamigii kii intii ugu dambaysay, laayarkii ugu dambeeyey yaryaraa. 5ta 100 ee u hadhayna ay tahay mid fiinaalkii joogta oo u baahan berrito lagu shubi doono olyo burushaatadii. Waxaan leenahay waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo maamulka dawladda hoose degmada Ceerigaabo intaba. Shaqadan aannu hayno waa tii lagu ballamay in la dhammaystiro intaanay sanadku dhammaan. Marka waxaannu leenahay dadku way arkaan waxqabadka ka soconaya degmada Ceerigaabo iyo sida loogu heelan yahay, iyaguna ha maalgashadeen dhulkooda oo Ilaahay ha tuso inay dhulkan leeyihiin, iyaguna in laga ilaaliyo laamiga aynu marayno oo tacabka intaa leeg ay ku baxayso biyaha iyo waxyaabaha la midka iyo qashinka iyo uskaga.
Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu ka codsanaynaa laba qodoba. Qodobka koowaad, inay horta cashuurta bixiyaan, oo cashuurta horumar la heli maayo haddii aan cashuur la bixin. Qodobka labaadna waxa weeye waa inay ka qayb qaataan horumarinta degmada oo wax ku darsadaan oo jeebkooda wax kusoo wax kaga daraan. Sanadka 2022ka insha Allah ay fooda inagu haya, waxaanu bilaabi doonaa qorshihii sanadka 2022ka. Qorshahaasina wuxuu noqon doonaa mid ka ballaadhan qorshihii sanadkii hore ee 2021ka. Waddooyin baa ku jira, dhireyn baa ku jirta, goobo cusub oo la dhisayo sida saldhigyo iyo goobo iyo MCH ku jira, Dadweynaha reer Ceergaabo waxaanu leenahay, war aynu gacmaha isku qabsano horumarta degmada Ceerigaabo.
Sidaa daraaddeed waxqabadkii weeye ugu horreeyey oo aanu maanta gebagabayno.
Dee qurbajooggeenna iyo qolqoljooggeenna iyo ganacsatadeennu kaba qayb qaadato had iyo jeer arrimaha horumarka. Arrimaha horumarka ha ka qayb qaateen, annagu waxba kala hadhi mayno. Aad iyo aad iyo aad baa dee wax badan looga qabanayaa. Wixii aanu hayno waxaasaanu ku qabanay. Degmooyinka dalka aan la miisaaniyad noqonno, weliba degmo koona ku taalla baanu nahay oo beersanka naga maqan noo soo kordhiya oo dee nasiiya.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.